الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله maantana waxaan aan insha Allah aan ka hadli doonaa technique oo maaragtay oo badanaa aniga aan isticmaalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan caafimaad ku siiyey. Techniquean waxaa af Carabi lagu yiraahdaa, waxaa lagu yiraahdaa التنفس التفريغي، التنفس التفريغي. Marka waxa waaye qofka maaragtay oo badanaa sixran iyo qofka maaragtay oo jirkiisa jinni ku jiro, badanaa looma ogolo fresh air, hawo oo maaragtay oo macaan badan looma ogolo. Aniga waxaan ahay wadaadada badanaa dadka guryaha ugu tago. Marka waxyaalahan wax badan ayaan la kulmay. Dadka badanaa sixran mise dadka jinniga jirkooda ku jiro oo gurigooda waxaad arkaysaa daa'iman waa cub, dariishadooyinka waa xiran yahay, ilbaabaha way xiran yihiin. Markaad gasho adiga naftaada maaragtay nafiska waxaad dareemaysaa maaragtay inaadan ku nafisi karin guriga. Oo mar waliba aniga aan ka codsadaa maaragtay in dariishadooyinka ilbaabaha la furo, xoogaar guriga hawada ha isbedesho. Marka qofka waxaa loo diidan yahay inuu oxygen fiican jirkiisa oo galo, inuu caafimaad oo dareemo oon uu nafis oo dareemo. Waxyaalaha uu shayddaanka uu ku nool yahay waa waxyaalahaas waay. Waa qofku waa inuu maaragtay cub u ahaadaa oo maaragtay jirkiisa waxba aan soo gelin, sidii wixii uusan ku baabi'in. Marka aniga badanaa dadka maaragtay intaanaan Qur'aan saarin, techniquean badanaa waan sameeyaa. Mar waliba ma sameeyo, dadkii u baahan aan arkay inay u baahan yihiin aan u sameeyaa, dad waliba uma sameeyo. Marka waxaan dhahaa qofka maaragtay inaan fariisiiyo, lugaha fidiyaan leh, lugaha fidi. Lugaha markuu fidiyo uu fariisto oo gacmaha jilbaha saaraya. Gacmaha markuu jilbaha saaro, waxaan leeyahay qofka maaragtay afka maaragtay hawo ka qaado. Maya, waxaan u leeyahay qofka maaragtay afka intaad xirto, maaragtay afka intaad xirto. Marka waa idin tusinayaa insha Allah, laanna hadal waxaa waaye maku toosaa, qofka inuu arkaa fiican sida wax uu sameynaya. Marka insha Allah inaad si fiican aad ii fiirisiin ayaan rabaa insha Allah. Waxaad samaynaysaa, afkaad xiraysaa afka. Hadda fiiri insha Allah, afka waa xiraysaa. Afka markaad xirto, sankaad hawada ka qaadanaysaa, sankaad hawada ka qaadanaysaa, neefta isku celinaya, xabadkaad ku haynaysaa. Waxaad ilaalinaysaa sankaaga inay neef ka soo bixin, maadaama afka uu xiran yahay, inay neefta sankaada ka timaada lama rabo. Marka adiga 5 second, 6 second, dadku waa isku mid ma aha, dadku isku mid ma aha. Dad waxaad arkaysaa markay badda ay dabaalanayaan, waxaa arkaysaa 5 minutes, 2 minutes ayuu biyo ku dhex jiraa asagoo aan nafisin. Marka dadku isku nafis ma aha, dadku waa kala yihiin. Marka adiga maalmaha hore waxaa dhici kartaa inaad ku rafaadid oo maaragtay 2 second aad haysid iyo waxyaalahaas. Marka waxaad samaynaysaa, markaad aragtid inaadan celin waay ood celin waysid neefta aad celin waysid, afka ayaa ka soo daynaysaa. Sanka ma aha, sanka ma aha, iska jir. Afka ayaad ka soo daynaysaa. Markaad afka aad ka soo daynaysidna maaragtay waxaa la rabaa inaad dikri afka inaad ku had, sida hadda ani aan dhahay, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa tartiibaad hawada afka aga soo saaraysaa. Si tartiib ayaad afka hawada aga soo saaraysaa. Marka haddana waad ku celinaysaa, haddana waad haynaysaa ilaa hawada. Marka adiga shan jeer, lix jeer ayaad ku celin. Maxaana fiican qofka mar waliba oo salaad dugto maaragta intuu salliga fadhiyo mise masjidka hadduu joogo, markay dadka ay kala baxaan, inuu lugaha iska fidsado oo neefta isku celiyo. Dhab neeftaad qabanaysaa. Markaas kadib afkaada badana aan dadka waxaan dhahay astaqfirullah wa atuubu ilay dheh, mise laa xawla walaa quwata ilaa billah, mise xasbiya Allah wanicma alwakiil calaa man saxaranii, laa xawla walaa quwata ila billah, sida hadda aan sheegay, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka adiga markaad afka aad ka soo bixinaysid hawada, markaad soo bixinaysid, waxaa la rabaa afkaaga dikri inaad ku haysid. Marka waad ku celcelinaysaa insha Allah, waxaad arkaysaa caafimaad inaad dareemaysid. Tan kalena waxaan sameeyaa, afka intaan qofka aan ka xiro ayaan dhahaa sanka ka qaada hawada, Afka intaad xirto san kale ka qaada bes. Tan dikri ma leh. Tan kalena waxa waaye qof ordaaya oo kale, markuu qofka daalo oo daalo, maaragta, oo kale ayaad iska dhigaysaa, saasaad soconaysaa. Marka badanaana waxaa fiican inaad meelahan bannaanka camal inaad soo fadhiisato, meel hawo oo fresh ah inaad soo fadhiisato, mise meel badda u dhow, maaragta, oo hawo clean ah inaad soo aad fadhiisato, aad soo aaddo ayaa fiican. Haddaadan awoodin oo waqti aad haynin, xataa adoo xafiiskaaga fadhiya ayaa samayn kartaa, xataa adoo shaqadaada fadhiyo, xataa adoo baabuurkaaga dhex fadhiyo, everywhere. Wax waa wax iska basiid oo sahlan oo caafimaad leh. Marka maxaa waay calaamooyinka aad ku garanaysa inuu, maaragtay, calaamooyinka aad ka dareemaysa waa maxay? Koog, waxaad dareemaysaa wareer. Tan kale waxaad dareemaysaa labolabo. Tan saddexaad waxaad dareemaysaa mantag. Tan saddexaad waxaad dareem afaraad waxaad dareemaysaa kuleel. Tan shanaad waxaad dareemaysaa jareer, waa jareynaysaa, jareer waad jareynaysaa. Waxaad kaloo dareemaysaa inaad xataa waxaa dhici kartaa inaad suuxdo. Marka waxaasoo dhan dhulka wax kor ha u qaadanay, insha Allah. Arrintaani aad iyo aaday dad badan u anfacday. Qofka sixranna waa inaa daa'iman oo activity uu sameeya, qofka isha ku jirto, sorry. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu activity uu sameeyo. Waxaan ka wadaa waa inaad banaanka soo aadaa, aad orodaa, mise aad socotaa, mise waa inaad, maaragta, banooli inaad aada soo cayaartid, mise badda agteed, xeebta inaad aad soo socotid. Waxaa loo baahan yahay inaad, maaragta, wax leh inaad dhaqaaq aad samaysid. Jirkaaga inuu dhidido ayaa loo baahan yahay. Caafimaadka xataa ayaa waa keenaa qofka inuu dhidido. Waa waxyaalaha, maaragtay, isha si dhaqsi ku bixiya. Qofka markuu dhididaayo, dhididka badan, waxaad arkaysaa qofka inuu, maaragtay, maasha Allah, isha inay ka bixayso markuu activity uu sameeyo, markuu wax uu sameeyo oo dhaqaaq ah, ha noqdo orod, ha noqdo socod, ha noqdo yacni inuu banooli cayaaro mise basketball, sorry. Marka waxyaalahaas oo dhan waa loo baahan yahay inaad samaysid siday ishi ay kaaga baxdo mise sixirka oo kaa yaraado, insha Allah. Caafimaad badan ayaad arkaysa oo adiga aad weligaad arkin, insha Allah. Marka insha Allah hoos igu soo qor markaad waxaan aad samaysay waxaad dareentay, insha Allah. Marka waan kuu sheegayaa cilaajkaagii iyo, maaragta, meesha oo wax maraayo iyo isbeddelka aad isku arki doontid biidni Illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddan aan soo jeedin ajri xasanaad hanaga siiyo. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.